Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, guddoonka garsoorayaasha iyo kaaliyaha, qareennada saaxiibaday ah, xafiiska xirlaalyaha guud ee qaranka, gaar ahaan dacwad oogaha ku matalaya dacwaddan, eedeysanayaasha iyo dadweynaha iyo saxaafadda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, magacaygu waa qareen Maxamed Xasan Cusmaan Jeelle. Waxaan qareen u ahay eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxaan u taaganahay inaan ka jawaabo asbaabtii racfaan qaadashada uu soo racfaan qaatay xafiiska xiraalyaha guud, kana soo racfaan qaatay xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee ku taariikhaysnaa 28-kii bishii sagaalaad 2023-dii. Xukunkaas oo maxkamadda gobolka Banaadir ee ku weysay Cabdulaahi Maxamed Cali dhammaan qodobadii ay ku soo eedeeyeen ama uu ku soo eedeeyey xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, wax yar waxaan rabaa asbaabta racfaanka anoo ka jawaabayo. Si guud waxaan rabaa inaan ka jawaabo marka hore doodii xafiiska halkan uu ku soo bandhigay oo ahayd racfaankiisa inuu waafaqsan yahay qodobka 210, 213, 216 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Kadibna waxaan rabaa inaan u gudbo qodobadii eedda, gaar ahaan qodobka hadda uu sheegay xafiiska xerlaalyaha guud ee ah 282. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka wuxuu maxkamadda u soo gudbiyey saddex racfaan oo ku kala taariikhaysan 28-ka bisha sagaalaad 2023-da iyo 26-ka bisha tobanaad 2023-da, iyo racfaanka ku taariikhaysan 14-ka bisha saddexaad 2024-ta. Mudane guddoomiye, xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka racfaanada halkan yaalla oo maxkamaddu uu soo gudbiyey, haddaan ka soo qaadno midka u dambeeyo oo hadda aan gacanta ku hayno oo 14-ka bisha saddexaad 2023-da ah, wuxuu ku koobayaa oo keli ah qodobka 282. Hase yeeshee, mudane guddoomiye, xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka racfaanka uu soo gudbiyey ma waafaqsana hannaanka racfaan qaadasho ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed uu u dhigay in xafiiska uu racfaan qaato. Gaar ahaan, mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 214 wuxuu sheegayaa in racfaanka maxkamadda loo gudbinayo uu noqdo racfaan ku siman muddo 30 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinka xukunka lagu dhawaaqo. Arrintaas xafiiska xerlaalyaha guud wuxuu sameeyey 30-kii maalmood wuxuu ka soo racfaan qaatay xukunka, gaar ahaan labada racfaan oo kala madax bannaan oo midna uusan ahayn raacsiin iyo faahfaahin uunan ahayn. Racfaanka 28-da bisha sagaalaadna waa racfaan madax bannaan, racfaanka 28-da bisha tobanaadna waa racfaan madax bannaan oo aan ahayn raacsiin iyo faahfaahin midna aanan ahayn iyo sixid toona aan ahayn. Labadaas racfaan wuxuu ka soo racfaan qaatay dhammaan qodobadii Maxkamadda ay ku weysay eedaysana Cabdulaahi Maxamed Cali, muddadiina uu ku soo qaatay. Waxaan rabnaa arrintaas marka ay dhacdo, arrintaas muddadii 30kii maalmood aheedna wuu ku soo racfaan qaatay, wuxuuna ka soo racfaan qaatay dhammaan qodobadii ay ku weysay oo ah 241, 282 iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Meeshaas markay joogto, mudane guddoomiye, xafiiska wuxuu keenay racfaan kale oo uu ku magacaabay sixid iyo raacsiin. Racfaankan wuxuu totally ka madax bannaan yahay racfaankii aan soo sheegay hadda oo 30kii maalmood gudahooda waa ka madax bannaan yahay, waayo wuxuu ka soo racfaan qaatay oo keli ah qaybta uu uga waayey 282 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ka soo racfaan qaatuu dhahay qodobkaas in lagu waayo sax ma ahayn, laakiin wuxuu leeyahay in lagu waayo lacag dhaqistii qodobkii 241 oo eedaysanaha uu ku eedeysnaay inuu dowladda ka xaday lacag 8 milyan ka badan ah oo maxkamaddii gobolka Banaadir doodii ugu badneed ay ahayd. Wuxuu leeyahay qodobkaasi waa ku weynay, maxkamaddu waa ku weysay, annagana waa waafaqsannahay waana ogolna. Racfaankan waa 5 bilood kadib markii xukunka lagu dhawaaqay, maxaa yeeley xukunka 28kii bishii sagaaladaa lagu dhawaaqay 20 oo 2023dii, isagana wuxuu socdaa 14kii bishii saddexaad 2024tii. Mana ahan asbaabtii xukunkii uu ka racfaan qaatay 30kii maalmood gudahooda faahfaahin iyo tafsiir laga bixinayo maahan, laakiin waa racfaan madax bannaan wa. Sidaas darteed maantadan aan joogno xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka racfaan loo diiwaan geliyo oo uu leeyahay racfaankaasaa soo qaatay ma jiro, sababtoo ah racfaankan wuxuu dilaa uu baabi'inaa racfaankii hore. Wuxuu leeyahay sixid racfaankii hore oo aan soo qaatuu leeyahay. Macnaheedu waxay tahay racfaankii hore oo aan soo qaatay waa khaldanaay, haddaan saxaa. Annaga waxaan isla waafaqsannahay marka annaga inuu racfaanka soo qaato xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir asbaabtiisu inay tahay asbaab aan waafaqsanayn sharciga. Isagana wuxuu aaminsan yahay racfaankii aan ka soo qaadanay iyo asbaabtii muddada sharcigeed maxkamadda aan u gudbinay waa ay khaldaneed. Meeshaas marka maxaa ka soo baxa? In racfaankii horena dhintay oo 30ka beri gudahooda oo warqadaani ay dishay, kana uunan boos lahayn xeerka meel ay uga qoran tahay in racfaan la sixi karo, in muddadaas racfaan 5 bilood kadib racfaan qof lagu sixi karo meel ay uga qoran tahay, mudane guddoomiye, ma jirto. Marka ma waafaqsana qodobada uu sheegay uu yidhi waa waafaqsanya. Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo racfaankiisa. Waa doodii ku saabsaneed, wuxuu waafaqsan yahay racfaankeyga qodobadaas. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, aan ka soo qaadno racfaankan. Dabcan maxkamaddaa tiri habraaciisa soo marsii, ha soo waafaqo habraaca. Aan ka soo qaadno racfaankan. Racfaankan sideedaba waxa laga racfaan qaadanayo waxay tahay eeddi xafiiska xor ilaaliyaha guud oo horay inta ugu jeediyey maxkamadda ay maxkamaddiina go'aan ka soo saartay waa waxa laga racfaan qaadanayo. Xukunkaas oo ku dhisan eeddi amba ha lagu waayo amba ha lagu helee, eeddaasi natiijadii ka dhalatay waayo wax laga racfaan qaadanayo. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu rabaa haddana farsamo kale oo waxaa ku jirta ah racfaankan ku taariikhaysan 14-ka bisha saddexaad 2024-ta in eeddi uu ku doodayey oo maxkamaddii gobolkana ay go'aan ka saartay uu rabo hadda inuu wax ka bedelo. Sidee waaye, mudane guddoomiye, arrintaas waa sidee? Waxa waaye xafiiska xerlaaliyaha guud wuxuu leeyahay Qodobadii eedda aan ku soo eedeynay eedaysana Cabdulaahi oo ahaa 241 oo lala akhriyey eedda koowaad, waatana eedo badan oo xafiiska keenay. Eedihii hore uu keenay dhammaantood siday ugu qornaayeen ayaan rabaa inaan maxkamadda u sheego. Eedaha waxay u qoran yihiin 241 oo lala akhriyey qodobka labaad, 46aad, qodobka 12aad, 46aad, 55aad ee xeerka maaraynta maaliyadda. Sideedaba qodobada ku qoran xeerka maaliyadda guud, maaraynta maaliyadda guud, ee qodobka 12aad iyo qodobka 46aad oo lala akhriyo qodobka 55aad ma ahan qodobo iskood u taagan oo qof lagu eedeeyo ma ah, ee waa qodobo raaca qodob ku qoran xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkay raacsanaayeen marka? Ilaan qodobka 55aad ee xeerka maaraynta maaliyadda guudaha wuxuu leeyahay cidda khilaafta shuruucdan sharcigan maaraynta maaliyadda iyo waxa ku qoran waxaa lagu ciqaabaa ciqaabta ku qoran xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeedna qodobka lala aqriyo ayuu ciqaabtiisa raacaa. Macnaha qodob maaliyadda guud qodobka 12aad, 46aad, 12aad, 46aad iyo 55aadba, 46aad iyo 12aad waxay raacayaan sidaba uu sheegayo qodobka 55aad ee xeerka maaraynta maaliyadda guud, qodobkii lagu eedeeyey ee asalka ah ayuu raacaa. Meesha aan rabo aan u socdo nuxurkeedu waxay tahay, mudane guddoomiye, doodii koowaad, eedii 29kii bisha toddobaad, labadii bishii toddobaad iyo eeddii u dambeysay oo ay wax uga bedeleen qodobka 281, 282 ay ku soo dareen oo eeddii u dambeysay ah oo ku taariikhaysnaa 7dii bishii sideedaad, dhammaantood qodobada maaraynta maaliyadda waxaa lala akrinaya qodobka 241. Maantana waxay ka tanaasuleen oo ay racfaan ka qabin qodobka 241. Meeshaas maxaa ku jira marka? Qodobka 241 haddaad ka tanaasushay, qodobkii lala akrinaayana waa la dhacaa. Ilaa eeddaadiyaa ahayd 241 oo lala akhriyo qodobka 12aad, 46aad, 55aad xeerka maaraynta maaliyadda. Xafiiska xeerlaaliyaha guud marka hadda muxuu sameeyey? Meeshii markii uu ogaaday in 241 uusan shaqo ku lahayn, markii uu ogaaday in xukunkii maxkamadda gobolka ay ku saxneed in ay ku weyso eeddaas, inay ku weyso, inay ku saxneed markuu arkay, yuu wuxuu soo raray qodobadii uu la akhriyey ee maaraynta maaliyadda guud ee 12aad iyo 46aad. Inta soo raray yuu wuxuu dul saaray qodobka 282, waana khalad. Qodobka 282 eedaysanaha si iskiisu ugu eedaysnaa, qodobka 241 oo lala akhriyo qodobadaasna si iskiisu ugu eedaysnaa. Haddii marka aad ka tanaasushay qodobka 241 aad ka tanaasushay, sidoo kale waxaad ka tanaasushay iyagana qodobadii lala akrinayay. Ilaan qodobadaanu keligood ma taagnaan karaane, waxay ku taagnaayeen jiritaanka qodobka 241 ay ku taagnaayeen. Haddii la waayo jiritaankaas marka uurjiif hooyadiisuu ku gowracan yahay, iyagiina waa la waayey, ayagana meeshay ka baxayaan. Doodaasna waxaan rabaa inaan uga jawaabo qodobkii uu ku soo koobay 282 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inuusan la akri karin qodobka 12aad iyo 46aad, inuusan la akhri karin ee keliya uu la akhri karo qodobka 241. Haddana uusan dood ka qabin, uu yidhi annaga waa ka tanaasulna arrintaas iyada ah oo eedaysanuhu ma ahan eedaysano lacag dowladeed dhacay. Intaas waa nuxurka doodda qodobka ku saabsan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, doodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee ah, doodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee ah eedaysanahan wuxuu ku eedeysan yahay 282 oo ah in dembi dhacay uu ogaaday deedna uu soo sheegi waayey.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud hadda dacwad oogaha sababta markuu sheegayo ma qeexin sida uu qodobkani ugu eedeeyey eedaysanaha, laakiin wuxuu leeyahay mas'uuluu ahay, mas'uuliyaduu haayey. Maantoo dhan wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegayey qodobka 255 oo mas'uuliyad iyo dayacaad mas'uuliyad iyo ka hadlaayo. Eedaysanahana kumaba eedaysna. Dabcan hadda eedaysana ku eedaysanoo dacwaddan ugu eedaysanna maba oginba, eedaysanahana kuma eedaysno, Cabdullaahi kuma eedaysno, 255 kuma eedaysno, 255-na maba taalla meesha. Arrinta ku saabsan dembiyaa dhacay waana ogaa, hay'adihiina uma soo sheegin arrintaas. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka markii la joogay maxkamaddii gobolka wuxuu soo gudbiyey, uu keenay laba dhacduu keenay, laba shay uu keenay. Midi waxay ahayd agaasimihii waaxda oo iska lahayd approvalka work permitka iyo foomiskiisa iyo saxiixa ugu dambeeya iyo shaqada meesha ka socotay maamulkeeda iyo agaasinkeeda iyo ka warqabkeeda oo agaasimo qeybeedkii maamulayso hoostegaya oo la yidhahdo Sucaad, maxkamadduu keenay. Wuxuu kaloo maxkamadda keenay email ay sheegtay agaasimaha inay u dirtay agaasimaha guud. Labadaas shay ayaa waxay beys u ahayd caddeynta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu leeyahay eedaysanaha wuxuu ogaa faldembiyeed inuu dhacay mana soo sheegin. Waa qodobka 282. Aan dul tagna marka wixii dhacay oo hadda xafiiska xeerlaaliyaha guud uunan soo qaadin, wixii maxkamadda horteeda ka dhacay aan maxkamadda wax yar u bidhaamiyo anuu ka jawaabaya doodiisa. Iimailka koowaad ay soo dirtay waxay ku sheegtay in nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdikariin oo agaasimo qeybeedkeeda ah oo iyada mas'uul ay ka tahay oo iyada ay ka mas'uul tahay oo iyada ay maamusho inuu ka amar qaadan waayey, fasaxna uu isaga baxay, iyadana aynan ogeyn. In nin la yidhaahdo Cabdiwaaxid Muxsin uu joogay xafiiska uuna uga tegey, iyo in agaasimaha guud fasax la'aantaas ninkaas fasaxa aan ka qaadanin uu wax ka qabto. Saddex afartaas arrimood uu sheegaya emailka ay soo dirtay. Maxkamaddana waa akhri kartaa, galkuu ku jira emailka. Meeshaas marka la joogo, mudane guddoomiye, emailkaas xaggee kaga xusan yahay faldembiyeed? Emailkaas ma sheegaayo faldembiyeed. Cabdiraxmaan Cabdikariin lacag dhaca ma sheegaayo. Cabdiwaaxid Muxsinaa lacag dhaca ma sheegaayo. Lacagaa la lunsada ma sheegaayo. Printeraa maqan ma sheegaayo. Xaafadaa printer jiraa ma sheegaayo. Waxaasoo dhan ma sheegaayo. Intaasuu khuseeyey emailkaas. Waa arrimo maamul oo ay soo sheegatay inaan laga fasax qaadanin, ninkaana uu iska baxay. Arrintaasnu agaasimaha wax ka qabto. Agaasimaha iyadoo fadhido oo la fadhido ayuu tallaabo qaaday. Ninkiiyuu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Ka fasax qaado agaasimahaaga, agaasimahaagaa hoos tagtaa, agaasimahaaga u report gareey, agaasimahaaga maxay ahayd wuxuusan ogeyn ha samaynin," yuu u sheegay. Shaqadaas wuu dhameeyey, iyadana way qanacday, way tagtay, shaqadeedii qabsatay. Meeshaas marka la joogo, mudane guddoomiye, iimailkaas nuxurkiisu intaasuu ahaaye, bal xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gaar ahaan dacwad oogaha, ha ku xiro in faldembiyeed sheegaayo iimailkaasi Cabdulaahina la ogeysiiyey, Cabdulaahina uuna soo sheegin. Midda kale, Cabdulaahi inuu soo sheega waxaa ka horeeyaba agaasimihii iimailka soo diray asaga horta ma ogaaday faldembiyeed? Hadduu ogaadayse ma gudbiyey? Ilaa Cabdulaahi waaba laga horeeya. Cabdulaahi inuu faldembiyeed la soo gaarsiiyo maaha. Cabdulaahi laftirkiisa hay'adaha faldembiyeedka la gaarsiiye ka mid maaha asaga. Marka xeraalihi wuxuu leeyahay Agaasimaha guud faldembiyeed dhacay ayaa agaasime waaxeedkiisa u soo sheegay, isagana uma gudbinin hay-adihii oo ku shaqada lahaa, gaar ahaan xafiiska xeerlaalinta iyo maxkamaddii iyo booliskii uma gudbin. Iyada ma u gudbisay? Maya. Ma eedaysan tahay? Maya. Meeshaas marka waxaa ka muuqata in Cabdulaahi eeduusan shaqo ku lahayn xafiiska xeerlaalinta uu ku soo eedeeyey. Arrinta kale, mudane guddoomiye, email iskala soo tagba. Sucaadoo noolaa la keenay oo meeshaan maxkamaddii gobolka Banaadir horteedaa la keenay Sucaado oo socota oo maraga. Su'aalaa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey oo la yidhi emailka aad u dirtay agaasimaha, emailka agaasimaha aad u dirtay oo xafiiska xeer ilaalinta uu ku caddaynayo in uu dembi galay, inuu dembi dhacay, agaasimahana aa u gudbisay, emailkaasi ma faldembiyeedaa ugu ribood garaysay agaasimaha mise howl maamulay ahayd? Su-aashaasaa la weydiiyey ayadoo duubanay taallaa, kiliibkana maxkamadda waa loo soo bandhigaa. Way ka jawaabtay su-aashu, waxay tihi aniga wax faldembiyeed dhacay iyo lacag la lunsaday oo aan arkay ma jirto oo aan u sheegay agaasime Cabdulaahi. Keliya waxaan u sheegay in ninkaasi uuna iga fasax qaadan, si khaldanna uu u baxay, arrimo maamuluuna la xiriira emailkeyga. Su-aasha isweydiinta le, mudane guddoomiye, waxay tahay email ciddii dirtay ay leedahay ma sheegaayo, email qoran oo qoraal qoran oo aan sheegaynin faldembiyeed, ciddii qortayna aynan dhehaynin faldembiyeedaan u riboodgareeyey agaasimaha, siduu xafiiska xeer ilaaliyaha ugu soo qaadan karaa daliil ah in faldembiyeed loo riboodgareeyey? Ilaan ciddi qortaaba dhehayso faldembiyeed ma ahayn, siduu ku dhihi karaa asaga? Ma wuxuu uga aqoon badan yahay Sucaado? Ma wuxuu uga aqoon badan yahay Sucaado emailkii ee qortay iyo shaqadii socotay? Muu xafiiska xeer ilaaliyaha uga aqoon badan yahay? Waa maya. Waa eed iyo qodob lagu nabaayo oo marba la saaraayo oo xafiiska eedaysanaha uu saaraayo oo. Mudane guddoomiye, arrinta ku saabsan emailkaas wuxuu yidhi maxkamadda caddaynaan u gudbinay, mana sheegin, mana soo hadal qaadin, mana tix raacin. Aan fiirino 176, beejka 176aad ee xukunkii maxkamadda gobolka, gaar ahaan sababta 27aad. Maxkamaddu waa cuskatay, waxay sheegtay in Sucaad, markhaati Sucaad, saasay ugu qoran tahay. Xafiiska xeerlaaliyaha maxkamadda horteeda wuxuu ka leeyahay Sucaad lama soo hadal qaadin, caddayntii aan gudbinay lama sheegin, xukunkii laguma sheegin. Waa kan, waa lagu sheegay, waxay ku qoran tahay beejka 176 ay ku qoran tahay. Muxuu leeyahay? Markhaatiga Sucaad oo maxkamadda hor timid oo la keenay waxay caddaysay emailkii ay la wadaagtay agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali inuu ku saabsanaa arrimo la xiriira cabasho maamul, balse uusan xiriir la lahayn faldembiyeed ka socday xafiiska bixinta ruqsadda shaqo iyo shaqaalaha. Waa kan, maxkamadda way soo sheegtay, xogtan afkeedaa laga diiwaan geliyey, emailkiina maxkamaddu waa soo qaadatay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale, arrinta kale ee yaab kale waxay tahay sidee mas-uuliyadda iyo faldembiyadoo ogaaday xafiiska xeer ilaaliyaha uu ugu eedayn karaa agaasime Cabdulaahi, asoo ka leexinayo ciddii agaasime waaxeedka ahayd, shaqadii iska lahayd, approval ka lahayd, saxiixa u dambeeya lahaa, hubinta lahaa, shaqadaas shaqadeedii ahayd, ciddaas inaysan mas-uuliyad qaadin, faldembiyeedna aynan ku jirin, weliba maxkamadda horteeda marag ahaan loo isticmaalo si loo ilaaliyo cid aanan approvalka lahayn, Shaqadaasna mas-uul aan u ahaynoo mas-uuliyad agaasimo qeybeedka, agaasimo waaxeedkiisa aan ahayn, in la yidhaahdo 282 uu galay faldembiyeed u ogaa, waxaa ka horeeyaba faldembiyeedka ogaashiyihiisa waxaa oga horeeyo agaasime Cabdullaahi. Hadduuba jira, waxaa oga horeeyo agaasimo waaxeedka uga horeeyaba. Maxaa yeele faldembiyeed agaasime waaxeedka uunan soo ribood garayn, uunan soo sheegin, kuma eedeysnaan karo Cabdullaahi, agaasime Cabdullahi kuma eedeysnaan karo. Arrintaas, mudane guddoomiye, waa marin habaabin, qodobka la marin habaabinaayo waay. Midda kale, waa maxay mas-uuliyaddan agaasime waaxeedka inta ka boodo agaasimaha guud tegayso, wasiir ku-xigeenka ay tegayn, wasiiru dowlaha uu tegayn, wasiirkana uuna tegayn? Fiiri qodobka 102aad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay howlaha wasaaradda waxaa ka mas-uul ah oo mas-uuliyad buuxdo ku leh oo ka mas-uula wax laga weydiinaa wasiirka, wax laga weydiinaa. Xafiiska xerlaalyaha guud ma qabaan agaasime waaxeedki faldembiyeed ma ogaan inay leeyihiin, wasiirkiina ma ogaan, wasiiru dowlahana ma ogaan. Weliba, mudane guddoomiye, iimeilkii ay soo dirtay agaasime Sucaadna laguma sheegin faldembiyeed. Iimeilkaas loo soo diray dartiisuu 282 ugu eedeysan yahay, saasay leeyihiin. Haddii taasi jirto, iimeilka loo soo diray agaasimaha wuxuu CC ka siiyey wasiiru dowlaha iyo wasiirka, labadaba wuu ka siiyey. Maxkamadda usoo gudbin, wasiiru dowlahana CC aan ka siina wuu og yahay, wasiiru dowlahana wasiirkana wuu og yahay. See marka ku dhici kartaa mas-uuliyaddan keliya ciddii laheedna ka soo boodayso, agaasimahana ku ekaanayso, cidda mas-uuliyadda weyneedna aan u gudbaynin? Meeshaas waxbaa ku jira. Waxaa ku jira maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa soo saari doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrintaasina waxa waaye arrinta ku saabsan iimailka ay dhaheen caddaynuu u yahay faldembiyeed inuu dhacay, waxaana soo gudbinay caddaynaa u soo gudbinay dhaheen agaasimihii. Maxkamadda ma soo qaadan dheheen, maxkamaddiina waa ka tusay hadda xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, doodihii xafiiska xeerlaalinta meeshan uu ka sheegay waxaa ka mid ah hal sabab oo sharci ah oo qodobka wuxuu dhahay 121 uu khilaafsan yahu dhahay, maxaa yeelay asbaab sharci oo maangala xukunka laguma soo saarin uu dhahay maxkamaddii gobolka. Maxkamaddii gobolka Banaadir xukunkii ay soo saartay waxay ku sababaysay oo ay sabab uga dhigtay ilaa 34 sababood. Eedaysanaha aa qareenka u nahay 10 sababood wax ku dhow ayay soo sardisay oo ay keentay oo inuusan eeddaasi shaqo ku lahayna. Marka doodda asbaab sharciga ma lahan waxba kama jiraan. Mudane guddoomiye, xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir kuma qancin iyo waa ku qanacnay, labadaba xafiiska xeerlaalinta isla yaqaana waa ku qanacnay. Hadda markii doodda uu bandhigaayay xataa ma dhihin xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir waa ku qanacsannahay 241 kuwaayadii, xataa ma dhahayo. Wuxuu leeyahay see loogu weyn karaa faldembiyeedkaas asagoo agaasimo qeybeedkii lagu helay inuu lacag dhacay, 9 sano maxkamaddii ay ku xakuntay, see loogu weyn karaa agaasimihii? Racfaankiina wuxuu ku sheegaa, wuxuu leeyahay agaasimuhu laguma helin lacag dowladeed inuu dhacay, waana ku qanacsannahay agaasimaha 241 8 milyan xukunkii maxkamaddii gobolka aan ku sheegnay eedeeni ahayd hadda waa ka tanaasulnay, agaasimuhu dhankaas waa nadiif, laakiin dembi uu ogaaday inuu soo sheegay ahayd. Si isu waafaqi karaan? Isma waafaqi karaan. Mudane guddoomiye, wuxuu yidhi maxkamadda ma sheegin sababta ay uga tagtay qodobka 282 caddaymihii aan usoo gudbinay. Waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago racfaanka gobolka Banaadir waxay sameeyeen maxkamaddii gobolka wax yaab lehay sameeyeen. Waxay ahayd hal mare agaasimaha waxayba iskula eedeeyeen 241 iyo 282. Maxkamadda sababtii waxay ku qortay xukunkeeday ku qortay. Sababtii ugu weysana waxay tidhi 241 iyo 282 qof layskulamaba eedeyn karaba, maxaa yeelay labadaasi qodob.
Midna wuxuu ku yimaadaa fal qof sameeyey, waa 241. Midna wuxuu ku yimaadaa fal uuna fal la'aanuu ku yimaadaa. Marka waxay hal mar iskula eedeeyeen lacagtii dowladdu xaday iyo lacagtii dowladdoo la xadaayuu soo sheegi waayey. Labadaasay iskula eedeeyeen. Maxkamaddii gobolka Banaadir arrintaas waa taxliilisay, taxliil maangala ayay saartay, waxayna ogaatay ayna ku qortay asbaabteeda inaan 200, weliba gaar ahaan sababta 33aad waxay ku sheegtay in ay qalad tahay, suurtagalna aynan ahayn in hal mar layskula eedeeyo qodobka 241 iyo 282, hal qof in layskula eedeeyo fii aanin waaxidin. Arrintaas iyadaa waa khalad, maxkamaddiina waa sheegtay. Xafiiska xerlaalyaha guud ee qarankana waa midda ku kaliftay ceebtii dhacday maxkamaddii gobolka Banaadir, oo maxkamaddii gobolka Banaadirna ay bidhaamisay oo iftiimisay. Midda maanta uu kaga tanaasulay waaye 241, uu leeyahay 241 kuma haysano. Marka sababtii loogu waayey maxkamaddu way si fiicanay u sharaxday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, qodobadii aan ku soo eedeynay ma tixgelinin maxkamadda gobolka ayaa doodiisa ku jirtay. Way tixgelisay, mid mid ayay u soo qaadatay, waana tan keentay inaad maanta ku qanacdo xukunkii maxkamadda gobolka ay soo saartay. Haddii aynan soo qaadi lahayn, aynan tixgelin lahaynna, aynan mid mid u sheegi lahaynna, maanta ma imaan lahayn inaad qanacdo. Midda keentay inaad ku qanacdo 241 inaysan jirin waa soo qaadashadii iyo taxliilintii iyo caddayntii aad tiri waa keenay oo aan caddayn ahayn, maxkamaddii horteedana ayna ka caddaanin. Marka dooddaasna ma ahan dood maangala oo maxkamadda hadda uu soo gudbiyey, doodda hadda uu maxkamadda usoo gudbiyey ma ahan dood maangala. 282 waa caddaynuu dhahay, 282 ma caddaynin, caddayna ilaa hadda ma keenin. Haddana maxkamaddii racfaankaa joognaa, haddii uu caddaynhaayo waa la sugaya haddii ilaa yidhaahdo, caddaynna maba jirto. Labadii caddayn uu soo sheegana maxkamaddii gobolkay ku soo dhinteen. Haddana maxkamaddu way arki kartaa emailka iyo agaasimaha waaxda waxa uu sheegtay Sucaad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, doodihii uu meeshaan ka soo bandhigay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka wixii faraha badnaayu uu sheegay intii aan nuxurka eedu aan ka diiwaan geliyey inahaasay ku kooban tahay. Waxaan rabaa gebagabadii in aan maxkamadda uu sheego, ka codsado in marka hore ay diiddo asbaabta uu soo gudbiyey oo aan ahayn asbaab wakhtigeedii timid, asbaab waafaqsan qodobada sharciga, gaar ahaan 210, 214 iyo 216 intaba aan waafaqsanayn, inay maxkamaddu diiddo, ay asbaabtaasi ku go'aan gaarto, ay tidhaahdo asbaabtaasi ma ahan asbaab maangal ah, mana ahan asbaab loo soo qaadan karo racfaan, racfaankiisana ay diiddo, ayna ayiddo xukunka waafaqsan qodobka 121 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo eedaysanaha ay u ayiddo dhammaan in kuwaayidii lagu waayey maxkamaddii gobolka Banaadir ay ku weysay qodobadii ay ku soo eedeeyeen xafiiska xerlaaliyaha guud. Maxkamaddu waa mahadsanta.